Geedkan aan hoos joogo ayaa maalin inay ka soo dhaceen iyo in la hoos dhigay kala garan maayee, laba shimbiroodoo yaryaroo dhala ayaa geedka hoos yaallay sida idiin muuqata. Guriga anigoo jooga ayaa telefoon igu soo dhacay. Waa qabtay. Waxay soo wacay xaaska iyo gabadh kaloo Norwiijiyo markaa ay meeshooda joogeen. Waxaa la rabaa in la qaado howlgal culus oo shimbirahan lagu badbaadinayo. Show gabadha kale ayaa waxa ay intii hore u aragtay ayaa markaa, waa gabadhaanu derisnahay, ayaa meeshaa la isugu yimi. Gabadhaasaa waxay raadisay qolo shimbiraha ka shaqeeya oo shimbiraha badbaadiya. Markaa anaa xal lay arkay inaan shimbirihii qaado. Marka hawl baa soo socota. Telefoonka waa qabtay, waxaa lagu yidhi, "Waad soo baxaysaa, maxaa jira?" Laba shimbirood oo yaryaroo dhalo oo geed ka soo dhacay baa loo rabaa inaad aad qaado. Qolaa lala hadlo. Shimbiro yaryar haa. Waayo, waan soo baxay. Markaasaa lagu waxaa soo qaataa kartoon yaa iyo gacmogelisyo. Jidhka ma la rabo, lama rabo jidhkaaga inaad taabato, farahaaga inaad shimbiraha taabato. Sidii baan yeelay. Waan soo baxay, kartoon baan soo qaatay, gacmogelisna waan qootay. Labadii shimbiroodoo yaroo geedkii hoos yaalla sidaad aragtaanba ayaan qaaday, gurigaan geeyey. Dabeedna waxay noqotay inaan isu diyaariyo howlgalkii shimbirahan yaryare ee dee lagu badbaadinayey ee lagu geynayey meeshii. Gelinkii dambaan qaaday. Qoladiibaa waxaan raadiyey, maogtahay, maogta ciwaankooda halkay degan yihiin. Waxaan sii qaatay gaadiidkan ku shaqeeya xadiidka metro mateebaane. Waxaan geeyey, labaan kala bedelay, waan sii qaatay, mid kalean bedelay, kiibaa halkii geeyey. Ilaa masaafo malaa 15 miridh aan lugeeyey. Markii aan lugeeyey baan meeshii geeyey. Marka waa qolo si tabaruca ku shaqeeya oo shimbiraha xanaaneeya, ilaaliya, daryeela. Waxay la baxeen, af Soomaaliga markaan ku sheego, waxay la baxeen qareennadii shimbiraha ama qareennada shimbiraha. Nimanka shimbiraha ilaaliya, shimbirahay meel isugu keenaan, way xanaaneeyaan. Waana urur si tabaruca u shaqeeya inay shimbirahaasun ilaaliyaan. Sidaa idiin muuqata ama sawirka ku aragtaan, ninkaasaa shimbirihii naga guddoomay. Hadda ayaanu wareejinnay shimbirihii inay nolol fiican siinayaan shimbiraha ku nool, shimbiraha magaalada ku nool. Shimbiraha yaryar waxaanu haynay in ku dhow 6 saacadood. Kulle iyagaa iminka eegaya, waxay leeyahay waxay la shaqeeyaan qayb caafimaad ah. Marka caafimaadkooda markay eegaan, way geed bay ka soo dhaceen, hadday waxyeella gaadhay iyagaa daweynaya. Marka cuntadoodii iyo xanaanayntoodiina iyagaa dee si fiican u yaqaano xanaanaynaya. Waxaa ku jirta aqoon iyo runtii waayo aragnimo. Maalmo hore waxaan ka sheekeeyey dhacdana qabsatay oo aan u bixiyey mid la waan la cunay, midna waanu badbaadin. Marka dadka qaar kaftana ha ka ahaato, dadka qaarna iyagoon ku baraarugsan ahaato, laakiinse waxay la yaabeen, moogtahay, waxaan la cunin la badbaadiyay. Markii dambena laakiin arkay inay ka sheekeynayaan waxar yar, yaa orgi yar oo aanu badbaadinay oo aanu ka, moogtahay, aanu ka baqanay. Labay ahayn, kii kala daca waa cuntay, kii kale aanu badbaadinay aanu reeru geynay. Ilaa markii dambe fiidkee dadkii lahaa u yimaadeen. Marka qofku intuu xayawaan intuu badbaadin karayo ee uu ilaalin karayo, aad bay muhiim tahay inuu ilaaliyo. Mid waa la cunay, mid kalena waanu badbaadinay. 2016 bishii January ayaanu Hargeysa ka tagnay. Dabeedna waxaan u soconnay deegaan la yidhaahdo Dhooba Weyne. Waxay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh, Ood Weyne. Meeshii aan ku soconnay markaannu in yar u jirno ba waxaan ka codsaday asxaabtii aan wada soconnay hala yar nasto. Dadku markay dee baabuur saaran yihiin muddo way yar daalaan, dadka qaar kaadi baa qabata, hala yar nasto, hala sii majabaxsado. Markaa dadkii dee yar nastay inaanu meesha tagno. Markaa waxaanu ag dhigannay oo aanu bal amarka Ilaahays ag taagnay meel degela. Degelka waxaa la yidhaahdaa, dadka aan garanayn, waa meesha ay ka guuraan reerka miyigu. Reer miyi baa deganaa. Markaa ee meel xero adhi ka samaysan tahay oo Aduu in yarun ka hor ay ka guureen show maalmo ka hor, mashaale mise daraad. Marka meesha waa meel weli sii cusubba. Halkii baanu gaadhigaag dhigannay. Marka qofba dhinac buu u dhaqaaqay. Anigu waan xasuustaa, waxaan u dhaqaaqay dhinac bari quman oo kale meesha ayaan u dhaqaaqay. Deedna cabaar markaan socday ayaa anigoo fadhiyaa waxaan maqalay qaylo, waa waa. Marka riyaha waxaa lagu yaqaanaa dee waa way qayliyaan, marka waa ceesaan ama waa waxar yar. Marka nin miyi ku dhashay oo ku koray baan ahaa, moogtay dee yaraantaydii. Marka waxaan aqaanaa xooluhu markay qayliyaan inaanu ammaanku sahlan, inaanu ammaanku sugnayn oo dhibaata jirto. Waxaa ka yaraa wuu soo dhowaaday, siduu u soo ordayay wuxuu yimi halkii degelkii. Waan fahmayna wax qaldan yihiin markaa, waayo waan ka arkayaa, moogtahay, oo ordi qayladiisii orodkiisii meeshuu yimi. Waa laysu yimi inta iyadii wada socotay. Waxaanu ka tashannay xaaladdii. Waxaan ku yidhi anaa markaa waxaan soo jeediyey, waynu qaadaynaa waxarka yar, maadaama halkaynu ku soconnaa ilaa waxay noo jirta 1 kilomitir, halkaasaynu geynaynaa. Waxaan ogay baan ku yidhi waxarkan waa waxa yar soo lumay, dadkii lahaa way imanayaan, markay halkanay imanayaan, waayo dee reer miyigu way yaqaanaan, moogtahay, xoolahaasay u raadiyaan iyo meelahay ka raadiyaan iyo marka halkan degelkay imanayaan. Markay ka waayaanna reerkan ugu dhow bay imanayaan. Ma neefka inuu xaggaa qabtay, inuu xoolo raacay, in cidda ugu dhow weydiinayaan waa reerka. Marka reerihii baan marka reerkii gurigii tag reerkii tagnay baan ku niri waxarkaa yarna dhexdaanu ka soo qaadnay, gaari Land Cruiser aan wadan. Marka waxaan ku niri waxarkaa dhexdaanu ka soo qaadanay haya. Xilli maqribkii ah balaamarka Ilaahay, waxaanan hadda kala xasuusnayn masalaad maqrib miyaan tukaday tolay mise markaasaan isu diyaarinayay, ayaa laba qof oo ka tuuraya waana la salaamo saanu ka qaadno. Markaase waxay yidhaahdeen waxar yaroo soo lumay waxaana loo sheegay. Markaa reer kale meesha reere kale dhowr reer baa degan. Reerkii soo horreeyen baa waxay ku yidhaahdeen waxarkiina wuxuu joogaa reerkaa kala haya. Deedna waxay yidhahdeen nin baa gaari ku soo qaaday waxarkii, waxaanu dee waxarkaasaanu raadinaynay, miyaa la hayaa? Deedna markaasaan ku yidhi waxarkaa waa la hayaa. Iyagana de markaasaanu ka qaadnay calaamadihii baxaanu weydiinay. De uma baahanay dee waa dad baadidoon, baadidoonkaa kuugu filan, moogtahay, in caddayn. Marka waxay nagu yidhaahdeen labay haayeen, kii kale dhexda iyo dacwo kunta. Marka kaana annagu Ilaahay subxana watacaala dee nooga soo dhigay inaanu badbaadinno. Marka mararka qaar bay mudan tahay xayawaanku waxa weeyaan dadku inay u yar fiirfiirsadaan xaaladaha deegaanka. Waxa weeyaan xayawaanka laftoodu waxa weeyaan mararka qaar markay qaylinayaan waxaa jira xayawaanka qaab loo fahmo markay wax ku dhacaan, markay dhibaato dareemayaan. Waxaa jira qaab ay dadka ula hadlaan, dadka wax ugu sheegaan. Marka qayladu qayb bay ka tahay. Miyiga dadku say u yaqaanaan, haddii habeen ay halcabaado waxaa la fahmayaa ama bahal baa cunaya ama meel bay ka dhacday ama waxbaa ku dhacay. Marka waa wax laysla yaqaano, la fahmo. Marka mararka qaar ayay dee muhiim tahay xayawaanka in loo fiirfiirsado mararkay u baahan yihiin badbaado iyo caawin. Waqtigu eersaraydin waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.